Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Midnimo Somaali TV. Kuna soo dhawaada, daawadayaal, barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya haatan uga bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada haatan wayna soo fariisanayaan, islamarkaana sidoo kale waxaa la doonaya halkaasi in lagu gaaro go'aano culus, xilli maalintii shalay ay soo saareen fariimo culus oo si weyn u gelgela Villa Soomaaliya. Maxay tahay filashada haatan laga qabo shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo, haddii Cadil Weyn raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu weerar culus oo dhinaca afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sidoo kale si weyn ayuu u halgaaday xukuumadda Xasan Sheekh. Muxuu sheegay? Maxayse tahay sababta haatan uu leeyahay waxaa god kasii dhacaya wadahadallada u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, ka gadaal habeenkii xalay ahaa khudbadda ujeediyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan, haddii eebooyin raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe. Waa isii laba qarxaysaa, islamarkaana sidoo kale haatan weji kale ayay yeelanaysaa, xilli Maraykanku uu si cad u sheegay inay xaq cad u leedahay Israel inay qabsato islamarkaana ka taliso Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey, muxuu noqon karaa jawaabta laga sugayo wadamada Carabta iyo sidoo kale Islaamka iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada ku sugan Bariga Dhexe? Xilligaanse Maraykanku miyuu si toosa ugu bareerayaa inuu la garab safan yahay islamarkaana sidoo kale ka barbar dagaalamayo xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu? Diyaar garow dagaal, mid military iyo sidoo kale mid siyaasada ayaa haatan socda. Maxay tahay filashada dhowe laga qabo? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan, haddii eeboona dhaale ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonta, daawadayaal, halkani waa bartaan kulana YouTube-ka ee Midnimo Somali TV. Lagu soo bir, daawad, oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay, wala sii wada asxaabtada taana qaybta falada nugraab ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno, daawadayaal. Waxaa mar kale maanta xarunta Villa Soomaaliya dalka looga arrimiyo ka furmay shir u dhexeeya madaxa maamulada Jubbaland iyo Puntland, golaha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa waxa uu yahay kulankii labaad kaasi oo u dhexeeya garabyada ama madaxtooyada iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya, waxaana laga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha cakiran ee haatan ka taagan Soomaaliya. Kulanka waa mid xasaasi ah, islamarkaana dib u dhacay laba jeer oo hore, ayaa waxaa guddoomin doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah ee ra-iisul wasaare Xamsa, taliyaha NISA, xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan garabyada dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Dhanka mucaaradka waxaa shirka ka qaybgalaya xubnaha golaha samata bixinta, madaxa maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka, laakiinse haatan aan si toosa golayaasha mucaaradka uga tirsanayn, kuwaasi oo gordhaweeta gaaray xarunta madaxtooyada qaranka, islamarkaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hortegay afaafka hore ee aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Labada dhinac ayaa maalmaha ku maqnaa wadatashiyo gaargaara oo ku aada wadahadalka, iyadoo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka laabtay go-aankii horey u diideen in ay wadahadal toosa la galaan dowladda, waxaana meesha ka saareen guddigii gaarka ah ay u xil saareen waa wadaxaajoodka. Kadibna waxay ku dhawaaqeen inay si buuxda uga qaybgeli doonaan shirka haatan ka socda xarunta dalka looga arrimiya ee Villa Somalia, xilli kolkii sii horreysay ay isku maandhaafsanaayeen in xubno kooban ay ka qayb galaan shirkaasi. Sida qorshuu yahay, waxaa shirka maanta diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaana maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle oo muddo dhaaf ku fadhiya kuraasta. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yaha, halka dowladda federaalkana ay door bidayso qabashada doorashooyin qof iyo coda oo toosa oo ku hirgasha deegaanada ka tirsan saddexdan dowlad goboleed. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi oo dalku wajahayo abara baasan iyo xaalado bini-aadamnimo, waxaana si dhow ee ula socda beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku saartay dhinacyada inay xal ka gaaraan ismariwaaga siyaasadeeda taagan. Sikastaba noqotay, Soomaaliya haatan waxa ay taagan tahay isgoos siyaasadeed oo xasaasi, iyadoo natiijada ka soo baxday shirkan ay go'doomin ama go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xasilinta waa xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan, daawadayaal, barnaamij wareedkeena.
Docdo kale haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu weerar culus oo dhinaca afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo xalay kulan la yeeshay qaar ka mid a bulshada gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale golaha mustaqbalka. Deni ayaa ugu horreyn ka hadlay wadahadallada ay kula jiraan Villa Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inay dhab ka tahay oo ay doonayaan in la gaaro heshiis siyaasadeed si looga gudbo xaaladda adag ee ka taagan dalka, islamarkaana sidoo kale haatan Soomaaliya ay ku jirto. In la heshiiyo ayay danta dalkan ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku, dalkan inuusan culays kale sii fuulin baana damqaysa, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo arrintan ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale si weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa u halgaaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay doonayaan in golaha mustaqbalka Soomaaliya la aado doorasho, wuxuuna sidoo kale farta ku fiiqay saddexda maamul goboleed ee la safan dowladda dhexe ka haray doorashooyinka, islamarkaana ku darsaday muddo dheeraad ah. Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waa inay doorasho galaan si ugu dhaqsaha badan, kadibna loo sii jeeso doorashada dowladda dhexe, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaasi ka hadlayey. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xaaladda Muqdisho, isagoo sheegay in weli lexjeclo ay ka hayso caasimadda, iyo sidoo kale inuu sii arkayo, waa in uu sii arko dadkiisa, gaar ahaana degmadii uu deganaa ee Holwadaag. Xamar waana loo kala sheekeeyey, cid iga lexjeclo badan ma jirto, dadka inaan arkaan rabaa ee waxaana garanayaa Xamar sida ee birsamaadkii. Waxaan jeclaan lahaa caawa inaan Holwadaag ee joogo, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaas sida muuqata afgubaasi kaga dhiganaya golaha mucaaradka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya laga sii ambaqaaday wadahadalada u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka, kuwaasi oo markii labaad ka dhacaya xarunta Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa maanta diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad gobol, gaar ahaana maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo muddo dhaaf ku fadhiya kuraasta. Mucaaradka ayaana doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yaalka dowladda federaalku ay door bidayso qabashada doorashooyin toos oo qof iyo coda oo ay dadku codkooda ku dhiibanayaan. Shirkan waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo dalku wajahayo abaaro dhacan iyo sidoo kale xaalado bini'aadanimo, waxaana si dhow ee ula socda beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku saartay dhinacyada inay xal ka gaaraan ismariwaaga siyaasadeed ee taagan. Soomaaliya haatan waxay taagan tahay jar siyaasadeed iyo sidoo kale isgoos xoog, waxaana muuqata haatan in xaaladdu ay u muuqato mid allow sahala. Wixii warar ay kasoo kordha daawadeen wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xiga ayaan ku soo gudbi doonaa. Halkani waa Midnimo Somaali TV. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay, wala si wada asxaabtada rabtaan qaybta falada nugreeb oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgalo, nabadino kulanta ammaanaala.